Dowladdii Soomaaliya rag ka socdaa yimid oo uu ka mid ahaa Cumar Carte Qaalib, wasiirkii arrimaha dibadda. Markuu Kinshaasa yimid, adugu iyadoo la iska sheekaysanayo oo madaxweynihii waddanka haystay asaga ilan isagaa soo dhoweeye la wada sheekaysanayo, baa dadkan Kongoleyska ahi aad bay u faanaan. Waa dad faan badan, waa dad isla hanweyn, waa dad mataqaanaa jecel inay kaa wen yihiin inay ku tusaan. Ba wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, ushaan aan wato dahabka ah haddii Soomaalida loo gado dhaqaalaheedu ma ku filan yahay? Ma ku filan yahay?" Cumar Carte Qaalib isagoo kaftamayo qoslayo wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, bahalkan dahabka aa sheegaysid iyo waxaan faraantigaa gacmaha kugu jira iyo surka iyo annagu maba gabdhahaa noo gashada," buu ku yidhi. "Wax raga qaataba ma aha." Ninkii wuxuu arkay nin isagaa wax yasayey, nin aad uga yasmo badan buu arkay oo ka yaabiyey. Halkaa xanaaq baa ka dhashay. Ninkii waa xanaaqay, adigu la kala tegiyey labadii wafti. Kabacdi waddanka lacagtiisii baa layihi hala bedelo. Dadkaas Soomaalida markaa jooga bacmushtariga ahaa milyan lacag la yaaho bay haysteen oo guryaha u taallay oo bangi cid wax dhiganaysa markaa ma jirin. Lacagihii oo bangiyada u yaalla, Mobutu oo lacag faran la yaaho soo rogay, hala bedelo iyo lacagta. Lacagtii waa la bedelay, banuugtii laguma celin oo qofkii waxaa la yahay aan laba beri ku keenin lagu celin mayo. Dee laba berina qof banki ku geyn kara lacag markaa ma jirin, ilaan waddanku waa kala fogaa, wadooyin ma lahayn la isu maro, meel la iska soo gaari karo deg deg la iska soo gaari karo ma jirin. Dadkii lacagtii waa ku faalsowday, meeshii bay ku cayrtoobeen. Ha iyagoo sidii u dhaga macnaha u dhaga madiilaysan oo iska wareersan baa haddana caradii madaxweynuhu ku dhacday. Dadkii baa laga qabtay, waa la masaafuriyey. Nin Yaasiin la odhan jiray baa ka mid ahaa, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuuda, nin kaloo reer Cumaraa ka mid ahaa, nin Isaaq ahaa ka mid ah. Dad adugu badan bay ahaayeen. Dadkii waa laga qabtay, wixii markaa ka joogay waa la celiyey, dowladda Soomaaliya loo celiyey xanaaqii ka dhashay. Aduu ka bacdi labadii dowladood waa la wada hadlay, heshiis baa iska dhacay. Waa aduu dadki waa iska soo noqdeen, ilaa nin walba gurigiisiibuu u socdaa ay ku noqonayaa, waana laga soo tarxiilaya. Sidaasay dadkaasi ku soo noqdeen. Wixii ay reebeen waxyaalo badan baa ka mid ahaa. Waxay reebeen dee diintii inay dadkii baraan. Malwada ahaayo waddanka deganaayo iska lahaa, diinta aad bay u bareen, waayo dadkaani waagahoodii hore, xilli hore waxay ahaan jireen dad muslim u badan. Kongolaysku Biljamkii baa xoog ku gaaleeyey oo kiniisada keenay, oo kiniisadii ugu horreysay meesha uu ka dhisay Katanga waxay ahayd halkan magaalo ku taalla oo marka Likaasi la dhaafo Kalweysla loo socdo, waxaa la yidhaahdaa Mulungushi. Waa kiniisadaha waaweyn oo waddada dhinaca ka saaran, kuwaasaa ugu horreeyey kiniisadihii u dhistay. Marka halkaasuu ka soo bilaabay isagu.